Kulankii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta baaqday, iyadoo faahfaahinno kala duwan laga helayo. Haddaba maxay tahay sababta u baaqday? Warar arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka soconayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba madax kala duwan ayaana waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan la magacaabo. Yeeyihiin iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxa ay markaasi ay dalbanayaan in heshiis rasmi ay la gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ee soo dhowaada marka hore saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa warar kala duwan oo la xiriira arrinta uu markaas u baaqday shirkan golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale fariin loo diray, waxaana la shaaciyey in maanta uu kulankii golaha wasiirada ee joogtada ahaa ee uu baaqday, iyadoona sidoo kale arrintani lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu isku shaandhayn deg deg ah uu ku sameeyo golaha wasiirada. Wasiirada qaarkood ayaa si hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa loogu eedeynayey in ay la shaqeynayeen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in golaha wasiirada qaarkood ay markaasi xilalkooda ay way doonaan, halka kuwa kalena markaasi boosaska ay haatan ay joogaan laga bedeli doono, iyadoona la geyn doono boosas kale sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Wasiiro fara badan ayayna sidoo kale seefta ay mari doontaa, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan, waxaana sidoo kale lagu soo bedeli doonaa wasiiro si toosa markaasi xukuumadda ugu difaaci karo fagaarayaasha caalamka, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso tallaabo kale oo ay markaasi ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu raadinayaa wasiiro kala duwan oo markaasi xukuumaddiisa si toosa bannaanka kaga difaaco, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu xilligan uu damacsan yahay qorshayaal kala duwan. Madaxweynuhu waxyaabaha ugu horeeya oo uu rajeynayo waxaa ka mid ah in uu muddo kordhin uu sameysto, waxaana sidoo kale qasab noqon doonto in uu helo baarlamaan markaasi fagaarayaasha ka difaaco iyo wasiiro sidoo kale u diyaar garoobo dagaalka uu galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in garab istaag buuxa markaasi loogu muujiyo. Dadka qaarkood ee xilalka way doono ee markaasi maalmihii ugu dambeeyey sida haadkaa loo hadalhayay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah wasiirada ayaana way doona, sida markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan uu ku jiro wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed. Wasiiradan ayaana sidoo kale waxaa lagu bedeli doonaa wasiiro kale oo si toosa markaasi xukuumadda fagaarayaasha caalamka iyo sidoo kale midda gudahaba markaasi ugu difaaco. Warar hoose oo soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan dadka markaasi lagu soo dari doono golaha wasiirada in ay markaasi ka mid noqon doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xogeyo ah. Waxaa la sheegay Odowa in uu yahay markaasi siyaasi ku fiican in uu fagaarayaasha uu ka difaaco xukuumadda, waxaana uu sidoo kale hore usoo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii markaasi muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in uu si toosa markaasi u noqon doono wasiir ka tirsan xukuumadda, isagoona fagaarayaasha ka difaaci doono dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Shire Maxamed ayaa isagana la bedeli doonaa. Warar soo baxaya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay markaasi ay tilmaamayeen amaba ay sheegayeen in lagu bedelayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegay in Sanbaloolshe markaasi uu si toosa u noqon doono wasiir ka tirsan xukuumadda. Dadka kale ee markaasi wasiirada way doona ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene oo isagana markaasi xilka laga qaadi doono. Xubno kaleoo ka mid ah wasiirada ayaana sidoo kale iyagana boosaskooda laga qaadi doonaa, sida wararka qaarkood ay markaasi ay tilmaamayaan. Kulanka maanta sababta loo baajiyey ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in laga fekero dadkan qaabka markaasi loo magacaabayo. Waxaa markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan in mar qura aanan wasiiradan Xilka laga wada qaadi doonin, laakiin ay qorshuhu ay tahay in mid mid xilka looga qaado, maadaama ay yihiin wasiirro aada u tiro badan. Haddii mar qura xilka laga qaadana, ay markaasi mucaaradad xooggan ay dowladdu ay la kulmi doonto. Qorshahan ayayna sidoo kale dowladdu ay markaasi ay dejisay, waxaana ay sidoo kale go-aankan uu yahay mid ay dowladdu ay ku dooneyso inay wax badan ay kaga bedesho xaaladeeda siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka fakerayaa muddo kordhin. Muddo kordhintan ayaana sidoo kale waxa uu qorsho u yahay in uu dhaco bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Madaxweynaha inkastoo muddo xileedkiisu ay ka dhiman tahay 6 bilood iyo maalmo, laakiin dhinaca kaleetana waxaa markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu madaxweynuhu uu si aada uu kaga fikerayo sidii uu xafiiska usii joogi lahaa. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid uu madaxweynuhu uu go-aan kama dambeysa uu kaga gaarayo. Sababta maanta loo baajiyey kulanka golaha wasiirada arrintan ayayna sidoo kale ku saabsan tahay. Muqdisho ayaana saacadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo isdaba joog ahaa waxaa ku yeelanayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale kulamadani ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saaray qaabka markaasi golaha wasiirada qaarkood xilka looga qaadayo iyo qaabka looga fakerayo muddo kordhintan iyo dadka lagu soo darayo in ay noqdaan kuwa markaasi si toosa siyaasadaha kaga difaaco banaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Nairobi, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi xubno matalaya ay kulan ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubnahan waxa ay markaasi ay kala matalaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubnaha markaasi mucaaradka ah. Waxaa laga fikerayaa qaabka markaasi loo dooran lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la qorsheynayo in ay markaasi ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in loo kala magacaabi doono madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Lama oga cidda guddoomiyaha noqon doonto iyo cidda ku-xigeenka noqon doonto, laakiin xubnahan ayaana sidoo kaleeto Nairobi waxay markaasi ugu arrinsanayaan go-aankan la xiriira sidii markaasi looga wada qayb qaadan lahaa, sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalka Soomaaliya, sidii markaasi xubnaha mucaaradka ay sheegayaan. Madaxweyne Shariifka safarro kala duwan ayuu ku marayaa wadamada Yurub, waxaana sidoo kaleeto uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaasi. Ilaa dhowr wadan ayuuna sidoo kale Shariifka u tagay, waxaana uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaasi. Waxa uu dhowaan dib ugu laaban doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu isagana dhowaan uu markaasi uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayaana si toosa loogu dhawaaqi doonaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ah. Lama oga sida ay markaasi xubnahani ay u noqon doonaan kuwo dhaqan galo iyo kuwo markaasi tallaabtoodu iyo taagtoodu ay noqoto kuwo si toosa markaasi u dagaalama, laakiin wararka qaarkood aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in abaabulo kala duwan la sameyn doono iyo sidoo kale isku xirnaan, inkastoo markaasi Shariifku uu dhowr jeer oo kala duwan abaabulo isku dayay, sidoo kalena uu ka dhigay tallaabooyin uu doonaya inuu banaanbaxyo uu ku qaabto, laakiin dhammaantood bay noqdeen kuwa markaasi wada fashilmay oo dowladdu ay markaasi ka hortagto. Lama oga qaabka markaasi golahan uu noqon doono mid dhaqan kale, maadaama xubnihii mucaaradka ahaa ay kala shakiyeen, sidoo kaleetana ay markaasi kala furfurmeen oo ay dowladdu ay markaasi awoodoodii ay daciifisay. Waxaana sidoo kaleeto tallaabadani ay markaasi muujinaysa habacsanaan kale. Kulanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, golaha wasiirada ee isku shaandheyntooda dhowaan la qorsheynayo inay dhacdo, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.